Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankeeni timaha qeybtiisii shanaad ee maanta idinkula share garayn doonaa insha Allah. Gabdhaha hore u waday qeybta commentiga kusoo qoraa dheyga aa maraysaan si adinkana motivation idinkugu noqoto. Mar walba muuqaalada waxaa u sameynaya waxay tahay inaad ku dhiirataan waxyaabaha dabiiciga aad mar walbana isticmaashaan insha Allah. Tintaada haddii aad jilciso ku dhibtay ama kalar timahaaga mar walba aad jeceshahay inay kusoo laabtaan, isticmaal maaskigan. Wuxuuna socon doonaa muddo bil ah. Aan isla wadno dhammaanteena, ayaa laga caajisin yaan laga harin. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, sidoo kale subscribe noo saar channel, gambaleelkana furo si aan noqon daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan ay igu xirantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Haddii ay tahay muuqaalka ugu horeeya aad daawanayso challengegan muddada bilka socdo, insha Allah soo daawo qaybtiisa koowaad, waxaa ku ogaanaysaa waxa lagu tartamayo, sidoo kale maaskiga la isticmaalayo. Maaskigan aada u muhiim u yahay, tintana wuxuu siinayaa quwad, sidoo kale tinta wuxuu ka dhigayaa inaa fooneeyo mariso kale, timahaaga wuu jilcinayaa maasha Allah, bixidana wuu ka qayb qaadanayaa. Waxaad oga reysanaysaa jilciso, kalar tintaada haddii ay tahay mid raf ah, sidoo kale timahaaga haddii ay bixin insha Allah. Mar walba timaha lagu dadaalo way baxaan, tima aa bixinin ma jiro. Mar walbana waa kusoo celceliyaa. Beer haddii la beero la waraabin waayo sooma baxdo. Timahana waa sidaas oo kale, mar walba waxay u baahan tahay waraabin, sidoo kale daryeel, gacanta in lagu qabto. Labada gelin ugu wanaagsan tintaada inaad shalnaysid, habeenkii iyo subaxii. Timahaaga waxay noqonayaa kuwo qubad leh oo qurux badan markaas insha Allah. Mar walba ku dadaala timihiina. Haddana tinti markaa u mariya, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasoo iskugu soo loogaya. Challenge-gii kan ka horeeyay gabdho badana waxay kasoo celiyeen feedback qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Way ku mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aa muuqaalada uga falcelisaan. Sidoo kale challengegan gabdho badanaa ila bilaabay, qaybta commentiga isku soo muujiyay insha Allah. Adinkana sidaa dhiiranaan oga qaadaan. Maalin walba challengegaa sameynayna ama maalintaa leenahay waxaa idinkula soo wadaagaya waxay tahay inay adinkana motivation idiin noqoto, aadan ka caajisin, tartankana aad ka harin. Mar walba waxay u baahan yihiin waxyaabaha dabiiciga joogteen. Haddii aad joogtaysid waxaa helaysaa jir qurux badan, timo qurux badan, adigana waxaa noqonaysaa qof wada natural ah oo waxyaabaha jikadiisa oo ka heli karo, isku qurxin karo insha Allah. Mar walba ku dhiirada waxyaabaha dabiiciga. Moor aa ku dhiiratid, moor aa heshid jir qurux badan oo liisho ah, sidoo kalena timo qurux badan insha Allah. Isticmaala waxyaabaha dabiiciga, yaana loo kala harin. Tartankan wuxuu socdaa muddo bil ah insha Allah. Bil kadibna natiijada quruxda badan kasoo baxdo waa idinla soo wadaagi doonaa. Maalin walba muuqaalka waxaa usoo gelinaya waxay tahay adinka dhiiranaan inuu idin noqdo. Adinkana waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ii dhiirgelinaysaan, aad ducada iyo dhiirgelinta iigu soo diraysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Kudhinkoo jeer waa mahadsantihiin mar walba sidaa ii taageertaan, like-ta idigu farabadisaan, like-ta intaa nooga sii sara kiciya insha Allah. Muuqaalkan wuxuu gaarayaa meel aada u fog, dadyo aada u fara badanna way ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Saliidda baamiyaha ayaa hadda u mariyay, si fiican aan ugu shalneynayaa. Saliidan aaday u fiican tahay, timaha damaging-ka ka saartaa, sidoo kale timaha maasha Allah way qurxinaysaa, way madoobeynaysaa, xariira ka dhigaysaa timaha. Cajiib waa saliidan, qofkii isticmaalo una ka sheekeyn karo maasha Allah tabaarakallah. Xayisiinna igama aha, waa waxtarkeeda. Sidoo kale tintaada mar walba aa ku dadaashid, shalnadeeda aa controlsheed, sidoo kale waxyaabaha isticmaalaysa tintaada ay noqdaan kuwa taya leh, saliidaha iyo shaambada maasha Allah tabaarakallah, timahaaga waxay noqonayaan kuwa aada u qurux badan oo maasha Allah eh. Insha Allah gabdhaha soo tijaabinin waxyaabaha dabiiciga nala soo qabsada insha Allah, soo tijaabiya. Muuqaalkan usii share garee walaalkaaga kale, waxaa maanta ka faa'iiday la jeclo walaalkaaga kale si uga faa'iideysto waxyaabaha dabiiciga. Mar walba sida igu xiran tihiin ay ii dhiiragelinaysaan, anigana garab idinkugu ahay idin dhiiragelinayaa. Mar walba isticmaala waxyaabaha dabiiciga, timihiinana ugu dadaala, timo dambe kama caban doontaan insha Allah haddii aad ku xirnaataan channelkan. Subscribe saarta, gambaleelkana furta si uu muuqaal walba aad soo geliyo idiin soo gaaro insha Allah. Haddana tintii sidaan quruxda badanaa uga dhigay maasha Allah tabaaraka Allah. Tinta anoo fooneynina tinta sidaas noqotay maasha Allah tabaaraka Allah. Timaheeda sidaas way u qurux badnaadeen. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, allahuma amiin. Tintii markay hadda soo dabay maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan iigu soo baxday. Sidoo kale waxaa idinla soo share garayn doonaa night routinekeeda iyo timaha sidaa ugu daryeelo insha Allah. La socda muuqaalka dheysiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.